صاحب القرى يوم المحشر، صلى الله على خير خلقه، صلى الله على.
Sanad waliba bisha Mawliid waxaa dunida Islaamka ah looga dabaaldegaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba magaalada Mandheera waxaa maanta socdaal dheer ku maray culummada Al-Sunna Waljamaaca qeybtooda magaalada Mandheera. Socdaalkaas oo ay qeyb ka ahaayeen culummo, dhalinyaro, haween ah. Socdaalka kadib ayaa waxay iskugu yimaadeen masjidka weyn ee dabaqeenka ee magaalada Mandheera, halkaas oo culummada hadal ay ugu jeediyeen dadweynihii kasoo qeybgalay munaasabadda. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha culummada Al-Sunna Waljamaaca qeybteeda Mandheera, Xaaji Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Xaaji Colaad, iyo qaar kale, iyagoo ugu horeyn baaq u diray dowladda cusub ee countiga. Sidoo kalena shacabka ayay kula dardaarmeen inay nabadda qeyb ka noqdaan.
Sanay meeshaan maanta maalintii 12-ka ahayd ayaa ahayd in la banaanbaxa, laakiin annaga maanta waqti aan qabsanay danta aan leenahay waaye banaanbaxayn waa maanta. Waxaa kaloo idiin sheegaa oon dadku sheegi rabaa waxaa waaye dadka dhahaya dowladda maanta waxaan nahay ummadda Nabi Maxamed aan nahay dhahaya, Nabi Maxamedna aan jecleen, meelay geynaya iyagaa yaqaano. Markaana dee ayaga waxaan roobka kulaanahay oo dhibka noo geystay waxaa waaye nimanka ayaga ah oo qawaariinta oo waddanka ku jiro oo dadka dhibaya waayo kuwa ayaga waxa dhibka noo geysanaya. Ilaahayga macbuudka ha naga qabto, ilaahayna naga soo deeqa, abaarta Allah naga bixiyo, kolka Allah noo fiyoobeeyo. Dowladda cusub noo soo dhalatay waa tahayno, waa u ducaynaynaa, waa jecelnahay. Nin madaxa oon jecelnaha soo galay, dad madaxa oon jecelnahay ayaa soo galay. Dowladdayna midka ugu hooseeya iyo midka ugu korray inta ka dhexayso waxaan jecelnahay nabad Allah na siiyo, balaayo Allah naga qabto.
Soon oo cibaadada ugu fadli badan cibaadooyinka ka mid ah yaa lagu tacdiimiyey oo nabigu ku tacdiimiyey calayhi salaatu wasalaam. Shay mubaax oo innagu aan samaynin oo iska bannaan oo marka ama ammaantiisa ah ama muslimiin isku imaata ama sadaqa laga baxaa, marka soonkaasayban baal ka soo rogi karinba. Marka waa wax sugan, waa wax Ilaahay loogu dhowaan hayo, waa wax adiladiisa aan meeshan lagu soo koobi karin, waa wax laga hadli doono, culimadu ka hadli doonto. Maanta waa farxad, maalin farxadeed weeye, waa shicaarka Islaamka. Islaamka waqtigu uu nabigu usoo dhashay weeye. Islaamka Ilaahay oo dhan wuu faraxsan yahay. Wixii maaragtay Islaam oo dhan insha Allah waxaan ugu bishaaraynaynaa inay dhalashadii nabiga tahay, inuu islaamku korrayn doono, inay gaaladu hooseyn doonto, aakhiru zamaan inay dhici doonto islaamku inuu yaclu noqdo, gaaladuna ay hoos marto. Shacaarka islaamkaan muujinaynaa. Waxaan ugu talagalnay waxaa weeye inuu shacaarka islaamka muuqdo oo markuu sanadku dhammaado oo waqtiga nabigu dhashay la gaadhaba uu maaragtay aan isku baraarujinno oon istusinno diinta islaamka inay nooshahay, dad nabiga jecel inay nool yihiin, dad nabiga 24 saac amaana inay nool yihiin.
Diinta waa tii hore, waa tii hore, waana dambayn doontaa. Diinta hore in wax laga sheego waa waxaan aan yeelayni. Maxaa yeelay berga Sunna Waljamaaca berga ma bilaabanin. Midaan alxamdulillah diidadaana 35 sano ay joogtaa. Intaan maqlay oo dhegtayda ay maqshay 35 jeer ay joogtaa. Inta ka horraysa diinta waa socotay, waana jiri jirtay, waxaa jiri jirtay, waa joogtay, joogta ay ahayd. Weligay dhegtayda ma maqlin. Nabigeenna aan nala nacsiin, nabigeenna aan imaansanno, muraadkeennana Allah sal.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale Alle ay ka baryeen abaarta daba dheeraatay ee ka jirta ismaamulka Mandheera inuu Ilaahay uga soo gargaaro. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Mandheera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.